Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka saaka idiiheen waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil kale kala hadla weerarkii Aadan Yabaal iyo dagaalka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Maamulka SSC Khaatumo oo sheegay in Somaliland ay kusoo duusha shacabka magaalada Ceerigaabo kana difaaci doonaan. Ciidamada Puntland oo howlgalka maalintii saddexaad galay kula wareegay deegaano ay ku sugnaayeen maleeshiyada Daacisha. Mareykanka oo sheegay inay duqeymo hor leh la beegsadeen saraakiisha iyo maleeshiyada Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo soo buux dhaafiyey sida la sheegay miyiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Maamulka Jubbaland oo shaaca ka qaaday in gobolka Gedo ay kusoo bandhigeen ciidamo loo diyaariyay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Mareykanka oo mar kale duqeymo hor leh ka fuliyay goobo ku yaala dalka Yemen. Iyo madaxweynaha Shiinaha oo ballan qaaday in dalkiisa uu difaaci doono wadamada Aasiya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Saakay waa subaxnimo Axad ah, dhegeystayaal, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha afaraad ee Abriil sanada 2025. Wararkan oo faahfaahsanna waxaa akhrinaysaa Sumaya Daahir Salaad.
Waad mahadsan tahay, Jakarta. Subax wanaagsan, dhageystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyaha ciidamada xooga dalka iyo saraakiil kale kala hadlay weerarkii Aadan Yabaal iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Warsoo saaraheena subax Cabdulqaadir Maxamed Jakarta ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan aan caadi ahayn xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu kula qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana kulankaasi looga hadlayay la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidii markaasi loo kordhin lahaa. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo hadal qaaday arrimaha la xiriira weerarkii maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku qabsadeen degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo isaga baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay ama dhowrkii sano ee lasoo dhaafay halkaas ku sugnaa, kadib markii ay si awooda kaga saareen maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo ku dhowaad 15 sano degmadaasi maamulayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka carooday tallaabadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macuusleyda iskaga difaaci waayeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee markaasi weerar kusoo qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wararka ahle waxa ay sheegayaan in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha kale ciidamada xoogga dalka uu la kulmay uu ku amray inay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidii markaasi deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe laga xoreyn lahaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, si gaar ah degmada Aadan Yabaal oo ah degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo maalmo ka hor ee dagaal kula wareegeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha kulankaasi goobjooga ka mid ahaa qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamadii ka baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadalheynta ugu badan ee toddobaadkan ayaa ahaa weerarkii Arbacadii lasoo dhaafay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo dagaal saacado badan qaatay kadibna ay suurto gashay in halkaasi ay la wareegaan, balse la fil in maalmaha soo socda halkaasi ay weerar ku qaadaan ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka, islamarkaana ay ka saaraan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid a ciidamadii ka baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kala gaaray deegaano iyo degmooyin kala tirsan gobolada Galguduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaana jira abaabul xoogan oo ka socda deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo lagu doonayo in ciidamada ay dib ugu laabtaan deegaanada iyo degmooyinka ugu dambeeyey oo ay kasoo baxeen.
Jakarta, waad mahadsan tahay. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay inay Somaliland ay kusoo duushay shacabka magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay ka difaaci doonaan shacabkooda duulaanka lagu soo qaaday. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa war ka soo saaray xiisada ka soo cusboonatay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneed xiisad colaadeed oo u dhexaysa maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Cabdi Shiin, ayaa sheegay in magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan dhulka maamulka SSC Khaatumo uu kusoo duulay maamulka Somaliland, islamarkaana uu ku dhibaateeyay dadka shacabka ee ku dhaqan halkaasi. Waxaa intaas hadalkiisa ku daray in maamulka SSC Khaatumo looga baahan yahay inuu u midoobo sidii deegaanadiisa uu dib ugu soo ceshan lahaa, islamarkaana dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay si xorriyada ugu noolaan lahaayeen. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Cabdishiine, oo arrimahaasi sharaxaya.
Waxaa laga maarmaana inaan tilmaanno qadiyadda Ceerigaabo. Ceerigaabo waa qayb ka mid ah dhulka reer SSC Khaatumo. Waa lagu soo duulay, shacabkeediina waa laga barakiciyey, guryahoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiina waa lagu xadgudbay. Waxaana ugu dambaysay dhacdadii ka dhacday aagga deegaanka Ceerigaabo ee Daanweyne ee dadka xoolo dhaqatada ahi inta lagu xadgudbay, qaarna la dilay, qaar la dhaawacay, qaar la qafaashay, weliba iyadoo maalmo uun ay ka soo wareegtay in dad maxaabiisa ay SSC Khaatumo sii daysay. Runtii arrintaasi waa fariin cad inaan dadkaas goonigoostada ay nabadna u soconin, wanaagna u soconin, daris wanaagna u soconin. Dadka shacabka ka soo barakacay Ceerigaabo waxaa khasaba inay ku noqdaan Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa khasaba inay calan ay leeyihiin oo Soomaaliyeed iyo mid SSC Khaatumo ay hoos harsadaan. Arrintaasi si ay ku suuroobi lahayd oo ay ku hirgeli lahayd waa mas-uuliyad wadareed inoo taalla. Waxaa hormuud ka ah oo mas-uuliyadda gaar u leh maamulka SSC Khaatumo, waxaana laga rabaa shacabka SSC Khaatumo meel kastoo ay joogaan in loo diyaargaroobo sidii dadkaasi deegaankooda ugu noqon lahaayeen iyagoo sharaf leh oo karaamo leh oo calan ay raalli ka yihiinna hoos harsanaya ay ku joogi lahaayeen.
Hadalkan ka soo baxay mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey duleedka magaalada uu ka taagnaa xiisada colaadeed oo u dhexaysa maamulada SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland, iyagoona maamulka Somaliland ay kol hore warbaahinta usoo bandhigeen maxaabiis ay sheegeen inay ka qabteen dagaal ka dhacay meel u dhow magaalada Ceergaabo.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay soo buux dhaafiyeen miyiga magaalada Baydhabo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Sida ay ku waramayaan dadka deegaanka, maleeshiyaad aada u hubeysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa mar kale lagu arkay miyiga ku xeeran magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana dadka deegaanka ay walaac ka muujiyeen arrintaasi. Wararka aan helino ayaa tibaaxaya in dadka ku nool tuulooyinka ay ka mid yihiin Garasta, Dambalka iyo sidoo kale deegaano ku dhow magaalada Baydhabo oo ay ka mid yihiin deegaanka Burjeed oo dhowaan halkaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab kadib dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinaca iyo maleeshiyaad hubeysan oo deegaankaasi weerar kusoo qaaday. Goobjoogyaal ayaa sheegaya in dableydu ay si cad u sheegeen in beeraleydaasi markaasi goobtaasi ay iskaga baxaan, maadaama dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan halkaasina laga cabsi qabo inay ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee markaasi dhaqdhaqaaqa ciidan ka wada deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrintaani ayaa ka dambeysay kadib markii maamulka iyo shacabka magaalada Baydhabo ay markaasi dabaaldeg xoogan ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo oo halkaasi lagu soo bandhigay meydadka maleeshiyaad Al-Shabaab ka tirsan oo lagu dilay deegaanka Burjeed ee deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Ujeedka kooxdan dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayaan deegaanada miyiga ee magaalada Baydhabo ku xeeran ayaa waxay u muuqataa mid ay markaasi ku doonayaan inay ku aargutaan khasaarihii kasoo gaaray dagaalkii ka dhacay deegaanka Daynuunay iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka Oo dabaaldeg xoogan ka dhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo lagu soo bandhigay meydad gaaraya ilaa 30 oo lagu dilay Al-Shabaab dagaal toddobaadkii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Daynuunay ee gobolka Baay.
Farxaan, aad baad u mahadsan tahay. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa fuliyey howlgallo ballaaran oo ka dhacay waadiga Miiraale, taasoo ku taala buuraha Calmiskaad, 48-dii saac ee lasoo dhaafay, kaas oo ka dhan ahaa maleeshiyada ururka Daacish oo muddo ku sugnaa halkaasi. Howlgalkan oo dhulka buuraleyda ah si toos ah uga socda maalintii saddexaad oo xiriir ah ayaa saraakiisha ciidamada Puntland ay sheegeen in howlgalladaasi ay ku dileen ku dhowaad 50 xubin oo ka tirsan ururka Daacish. Sidoo kale, xulafada Mareykanka ee ku sugan gobolka ayaa taageero howlgallada Puntland iyaga oo fuliya duqeymo cirka ah. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa sheegay inay beegsadeen goobo muhiim ah oo ay kooxda Daacish ku sugnaayeen, gaar ahaan gudaha waadiga Miiraale iyo buuraha Calmiska. Duqeymahan ayaa la sheegay inay ahayd kuwo si weyn u saameeyey hogaamiyeyaasha Daacish oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Isla wararka Puntland ayaynu ku guda jirnaayeen. Mareykanka ayaa sheegay in duqeymo hor leh ay la beegsadeen saraakiisha iyo maleeshiyada Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari, sida mar kale warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta.
Taliska Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa sheegay inay fuliyeen duqeyn dhanka cirka ah, taas oo lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan ururka Daacish, kadib codsi rasmi ah oo kaga yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaano ku yaala Koonfur bari magaalada Boosaaso, gaar ahaan dhulka buraleyda ah, halkaas oo ay howlgallo ka dhan ah Daacish ka socdaan. War-saxaafeed ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntan ay tahay iskaashi Mareykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ujeedkuuna ahaa in lagu wiiqo awoodda Daacish ee ku aadan weeraro halis ku ah danaha Mareykanka, ciidamada saaxiibka la ah iyo muwaadiniinta caalamka. Duqeyntan waxayd isdifaac oo lagu taageerayo ciidamada Soomaaliyeed si looga hortago khataraha ee Daacish Soomaaliya ku hayso gobolka iyo danaha Mareykanka, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Africom. Waxaan sii wadi doonaa iskaashi buuxa oo aan la leenahay dowladda federaalka si loo baabi'iyo kooxahan xagjirka ah ee khatarta ku ah shacabka Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Afrika waxay sidoo kale xaqiijisay inaysan shaacin doonin faahfaahinta unugyada iyo qalabka loo adeegsaday si loo ilaaliyo amniga howlgallada socda. Deegaanka Toga Miraale oo ku yaala Koonfur bari Boosaaso ayaa waxaa saacadii lasoo dhaafay ka socday dagaal iyo duqeymo lala beegsanayo xubnaha Daacish oo isku dayay inay weeraraan saldhigyada ciidamada maamulka Puntland.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Xuseen Alqaadi, taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo Korneel Cali Xasan, gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi ayaa ku dhowaad 60 askari oo horey u ahaa ciidan beeleed kala wareegay xildhibaan Gurxan oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaa loo diyaarin doonaa la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo sugidda ammaanka, waxayna qeyb ka noqon doonaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ka howlgala ee gobolka Gedo. Ciidamadan iyo qalabkooda oo uu taliyuhu la wareegay ayuu u sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay la xaquuq yihiin ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan meel kasta oo Jubbaland ka mid ah. Halka warka subax aad kala socotaan, dhageystayaal, waa KNN. Mareykanka ayaa qaaday 13 duqeyn oo cusub oo ka dhacay dekeda iyo garoonka diyaaradaha ee dalka Yemen, kadib weerar hor leh oo ka dhacay dekeda dalkaasi oo sababay dhimashada ugu yaraan 80 qof iyo dhaawaca in ka badan 150 qof. Weeraradan cusub ayaa qeyb ka ah olole maamulka Trump uu ku doonayo in cadaadis lagu saaro kooxda Xuutiyiinta, kuwaasoo weeraro ku haya maraakiibta maraya Badda Cas, iyaga oo muujinaya taageerada ay u hayaan Falastiiniyiinta inta uu socdo dagaalka Israa'iil ee Qasa. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa muujiyey walaac aad u weyn oo ku saabsan khasaaraha shacabka iyo khatarta waxyeelada deegaanka Badda Cas. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgaladooda inkastoo duqeymuhu ay socdaan. Guud ahaana warkii subax waanaginta.